Allah u naxariista, waxaa maanta xabaalaha magaalada Ceerigaabo lagu aasay marxuum Warsame Jaamac Cali oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo, kana mid ahaa odayaasha iyo gurtida gobolka Sanaag ee sidaaska u dhigay nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta bulshada reer Sanaag iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee heer gobol iyo heer qaran, oo dhammaantoodba tacsiid tiraanyala halkaas uga diray qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac geerida ku timi aabbihii, Rabbi naxariistii janna ha ugu deeqee, marxuum Amiir Warsame Jaamac Cali.
Marxuumka dhintay ee Warsame Jaamac, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Nin buu ahaa wanaagsan, waan ognahay, nin nabadeed buu ahaa. Caalamka isugu yimi iyo maalintuu dhintayna waad ka garanaysaan inuu nin wanaagsan ahaa, nin walba waa garanayaa. Ceergaabana uma kala hadhinoo waad aragtaan, waxa weeye wanaagga halkaas ka muuqda. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, dadkii iyo samir, dadkii iyo eelkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Warsame Jaamac Cali Muuse taariikhdiisa dadku waa iska wada garanaya. Cumrigiisu ilaa 90 jir meelaha balan waa noqonaya, meelahaasuu noqonaya. 12 buu la dhashay oo isaga ugu dambeeyey. Nin taariikhle buu ahaa, nin waddanka ka soo shaqeeye buu ahaa, nin gobonnimada ka soo shaqeeyey buu ahaa, nin ganacsade ah buu ahaa, nin halgamaa ah buu ahaa, nin halyeeya buu ahaa, nin la yaqaan buu ahaa, nin hadal yaqaan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay diintiisana ku wanaagsan.
Waxaan maanta joognaa tacsidii ama aaskii Amiir Warsame Jaamac Cali Muuse oo ku geeriyooday Khamiistii shalayto degmadan Ceerigaabo. Maantu ay Jimco tahayna aan ku tukannay oo aan aaskiisii joogno. Marka hore waxaan leenahay isaga Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxa maragu ah Warsame wuxuu ahaa horta amiirkii ummadda reer Sanaag.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Warsame Jaamac Cali Muuse oo maanta ku geeriyooday Ceergaabo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo xaqa u hadla oo xaqdarrada diida. Ilaahay ha u naxariisto.
Kale isugu yimi maanta, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Nin wanaagsan buu ku suntanaa, dadka wanaagga ka shaqeeya buu ku suntanaa, dadka xumaadiidka ah buu ku suntanaa. Ehliyadiisii, qaraabadiisii samir iyo iimaan baanu leenahay.
Ilaahay qabriga ha u nuuro, innagana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin weyn oo ka baxay gobolka Sanaag. Waxaanu ka tacsiyadeynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo gobolka Sanaag dhammaantoodba. Waxaanu leenahay iyo afhayeenka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, isagana qabriga jannadii Allah u ballaqo.
Warsame Jaamac Cali Muuse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu dhashay 1937-kii, wuxuu ku dhashay deegaanka Yufle.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.